Daahir oo qaraabada ah.
Nambarkeed anaa u hayo, hadda kusu tuura.
Maasha gabadha gabar yar waa gabar sideed caruur dhasho ma ekabaniya, maasha Allah.
Gabadhaan yay taa marka iyadu?
Meeshaan horta waxa maa sideed ilmaa ugu yar waa yaabe.
Kaalay idinku gabdhow, kulligii ma wada dhashay?
Marka sideed.
Abdi Daahir.
Booska sideedda ka fogow.
Waa ku salaamay.
Sideed iyo sagaal lay maqlaya, maxaa qaldan?
Raalliho Daahir, 50 kalaa wiil adeerkay dhalay iisoo diray oo baylooda oo concussion ku dhacay, maskaxda wax yar xanuun aga dhacay. Marka imtixaan uu maraya, wuxuu yidhi haddii Ilaahay ii fududeeyana maxkamadda si fiican aga farxinaya ninkaasna faatixada in loo maraa rabaa.
رايع. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Saddexda qof ee ninka uu ka mid yahay, Allah barakeeyo, Allah barwaaqeeyo. Min $50 soo bixiyeen, caafimaad Allah ugu bedelo, waxa ay muraad leeyihiin Allah ugu sahlo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu ninka ugu dambeeyey ee imtixaan leh imtixaankiisa uu kusoo baasaa. Ilaahu rabbiyow, halkaa maqaayadda waxay ku shidan tahay waxa weeye awooddaada ku shidan tahay. Markaan qof caawina awooddaada ku shidan tahay, markaan qof u ducayna awooddaada ku shidan tahay. Haddaad aqbasho oo ajiibto ducadeennu, Ilaahayow rabbiyow, annaguna dadkaan gargaaraynaa, dadkaan samafalaynaa, shaahidiin baan noqonaynaa, moral baan yeelanaynaa. Ilaahu rabbiyow, saddexdaas qofood ee ciilta la xiriirtay iyagoo faraxsan, Ilaahu rabbina kula sii beritooda idinka Ilaahay waay.
Natasha, waa ku salaamaaba macaan, soo dhawo.
Haye, gabadha hadal dheh.
Maasha Allah, kusoo Caasho, magacaaga iyo qabiilkaaga hadda u bilow, Daahir.
Abdi Daahir.
Ciduu ka siiya.
Haa, waa hadla. Qabiilka ee magacayga Caashe Axmed waaye, ee naag Abgaal Ismaan ahay, herta Abgaal ahay, Abubakar Gaawanahay, Xasan Yaquub reer Iimaan ahay.
Haye, ree imaamad, maxaa rabta marka ree imaamay?
Abtiyo horta adiga wiilka waa wiilka, macnaha wiilka walaalkeele waaye ee qaraabana, ma fahanti?
Maxaa Haye.
Adiga muddo 11 sano isla joognaa.
Haye.
Sideed caruuraa dhan, laba caruur ay saqiirtay ee lix caruur ay joogto.
Haye.
Ilaahay u joogaani. Adi xoogaha guriga khilaafa ka socday, waa isku dhacnay, waa isku dhacnay, cidiis way cili weyse. Hooyo ani hooyaday oo islaan iska xamaalato waaye oo xoogi oo waxaysanin. Adiga shalay guriga iga soo buriyey.
Adi maa lagu burinaa?
Shalay guriga iga bax way dhahay. Haa, ani waxaan ahay asiga xoogaa anaa saas ku dhacnay.
Lagu burinaa lix cunugaaba dhasheen, lix aba haystaa.
Marka isku dhacnay, hooya hadalka maqashay, marka waxay tiri haa guriga marka shalay ee asigana isku dhacnay, anas markaa isku dhacnay, ee hooyaa waxay tiri telefoonka iga qabo miyo, muxuu yidhi telefoonka ma qabinaa hooyo. Anigana marka waxaan ku dhahay haddii hooyo telefoonka ka qabanaynin, ani waxaan guriga kula joogaa qalad igu hebo biskoos hooyaday waalidkayga ma qadarinaysid, aniga qof waalidkayga qadarinaynin lama noolaan karaa dhahay. Okay, waa iska baxay asiga haweenka oo magaalada soo seexday, subaxdii ii imaaday, wuxuu dhahay dhara gashanaa ee guriga waa hayaan dhahay, gurigan ka furay, gudahu soo galay, dharkii oo soo dharkii ma gashan, wuxuu dhahay aniga meel oo socdo malayn, ama bax ama joog, ilbaabka ku furan yahay.
Haye.
Okay, ana waxaan ku dhahay hadda adiga guriga soo galaysa, ana albaabka ka baxaayo, because waxaana qof hooyaday oo waxaa tahana hooyaday meena tixgelinin oo waalidkayga xishmeyneynin.
Haye.
Ilbaabka ku furan waa bixi kartaa oo dhahay, ciyaalkeena hal qof iga taaban. Okay, aan ku dhahay waa soo baxay, guri walaashay iska imaaday.
Ciyaalkaaga aawada marka?
Ciyaalka asaa haysto. Ciyaalka hadda intoo isoo wacay, hadda cabaar ka hor isoo wacay, wuxuu dhahay cunugta war xanuunsan tahay, cunugta xoogaa dabada nabar ugu yaala. Marka wuxuu dhahay cunugta yarta ummadda yarista 2 sano jirtaa, cunug yar hadduu iga saqiiray ilaa 6 bilood oo kale uu duugan yahay. Aniga dhiikar igu dhacay, stress igu furmay, buuqa igu furmay, sokor hataa ana xasilaa dama sokor marmar hataa ku haysaa. Cunugii wuxuu dhahay cunugta yar, wuxuu dhahay kaadida, wuxuu dhahay cunugta yar dabada nabar ugu soo baxay, wuxuu dhahay biyo waxaa ugu dhaqaa biyo cusbo leh maa ugu dhaqaa mise daawo mari jirtay? Aan waxaan ku dhahay biyo cusbo leh ugu dhaq, daawo mari jirin. Cunugtina caabaadka dariska dhan isku soo baxay, way ooynaysaa.
Haye, marka annaga maxaan qaban karnaa golada? Annaga maxaan qaban karnaa, noo sheeg.
Aniga waxaa u imaadeen adiga macnaha adiga waxay qof cadaalad wax kastaa qaban kartaa walaal Daahir, dadka qaar waxay qaban karnaa qaban kartaa.
Sheekay, maxaa tahay aan kuu qabto?
Aniga waxaa u baahanahay ninkaas in micnaha meel aa iga saartid, oo aniga waxaa u baahanahay ilmahayga aan haysto oo aan shaqaysta u baahanahay, waayo lix caruur, mid ugu weyna 10 sano jirtaa, waxbarasho taa ma haystaan ciyaalkii. Walaahi duruuf adagaa iska jirta, saasay tahay waa iskaga dulqaaday. Markaas dhahay caash ilmahaagii waa hadi haska dayacin ee u adkayso.
Haye, naag ree Yacquubaad tahay, naag ree imaamaad tahay oo Xamar joogto, inaan waxyaaba kale kaa caawiyo mooye ma kaa caawi kale kula tahay naag ree Yacquub adoo ah oo harta Abgaala Xamar joogto ninku gumaysanayo, sababtoo ah adeeryaal leedahay.
Walaahi Abtiyo.
Haa, abtiyaal leedahay, adeeryaal leedahay, naag lafweynaad tahay.
Abti macaan, walaahi horta ee dadkiisa waa si marka garab isii hadda aniga marka talina waa kaaga baahanaa maano.
Ya.
Talatii Ilaahay waa talo walaalkaaga lama huraan waaye. Talatii Ilaahay waa talin walaalka lama huraan waaye.
Maya, Walaalaha Adiga walaalaha aawe?
Hadda talo isii bal. Ha.
Walaalaha aawe?
Walaalahayga iyo asiga dartiisa asiga igu naceen.
Haye, adaa markaaga hore bahdil ma iska ahayd, naag bahdil ma ahayd oo ninka uu dhibaatay jiray?
Qof cideeda dhan, haa, ehelkeyga dhan way igu naceen, way igu naceen ehelkeyga dhan. Waxaa waay aflagaadiisa saaid eh maxay soo haatay qof walaahi waxaan ka sheegi karto, waxaan ma ka sheegi karo, inkastoo hadda oo micnaha oo ilmihii aabiis yahay ceebtiis inaan sheegay marbi, laakiinse walaahi saaid oo micnaha iniga waxun dhibaato saaid oo ii geystay, inkastoo korkeyga uusan taabanin, qofka qalbiga oo iga dilay.
Haye, marka hadda ani maxaan kuu qaban karaa ani Daahir ahaan? Anu nin hadde naag Abgaal Usmaan oo Xamar joogto.
Hadda waxaa iyago hadda waxa walaa naag Abgaal anoo Xamar jooga, naag Abgaal simaan haddana adig ku imaad maano abtiyo.
May, aniga imow, laakiin dee naag Abgaalaa tahay, waxbaa jira koletaba. Naag Abgaal oo Xamar joogto nin iska garaaci kara maa jiro.
Maya, mi garaacin asiga, weligiis ma garaacin, weligiis qanjurufta iguma dhufanin.
Haye.
Laakiinse afkaasoo ku xun yahay, afkaasoo ku xun yahay.
Ah. May, ani kiskaa kis oo iima sheegaya dareenkayga.
Qofka in been laga sheego ma fiicno.
Kiskaa kis adag aniga ilama aha.
Wallaahi afkaasoo ku
Markaan fiiriyo dareenkayga wuxuu ii sheegaa nin naag
weligiis horta korkeyga.
Dareenkayga wuxuu ii sheegaa nin naag isfuri jiray oo dadka isku naceen oo isku laaban jiray oo kala carari jiray oo isu imaan
May weligay mas furin, may weligay mala furin, weligay ma furin, maya.
Sababta waxaa jira sababta ay dadkaada kugu naceen.
Micnaha asiga waxaa qof, micnaha asiga qof waxaa mataqaanaa ehelka ma asiga ehelka, dadka ehelka soo dhaweey maahan. Qof waxaa jira ehelka soo dhaweynaya, qof ehelka soo dhaweynaya moogta, asiga qof dadka ehelka soo dhaweey maahan. Cidiis ma rabo, ani cideyda ma rabo, ani cideyda way rabaan, aniga ani ahaanteyda aniga way jecel yihiin, aniga dhaleen, aniga ila dhashteen moogta, laakiin asiga micnaha cidii oo sirbi mahano. Ani waxaan oo cidda rab ko muhiimaddu ciddana rabtid waaye.
Ninka telefoon Ninka telefonkiisa ii sheeg.
Furaa lix waaye.
2 5 2 6 1. Haye, furaha lix, haye.
44.
Haye.
43.
Haye.
30.
Okay, waa soo baarayaa cabirta imow, anaa soo baaraya oo soo baaraya. Bal horta waxay ka shakisanahay inaad ninkan adiga dhubuq dhubuqdin ay badan tahay, wax bacda micnaa aysan jirin yaan ka shakisanahay. Markaan hadalkaaga fiiriyey, naag ree imaam oo Xamar joogto qof agtiisa ka wareegi karta.
Oo eh.
Naag ree imaam oo Xamar joogto qof caadiyaad u qabtaa.
Wallaahi ma ahan absdaar saa malaynaysa, may ani saas ma saas miihi. Ani saas miihi.
Xogaan kaa shakiyey imaamaday. Horta ninka imaamaa la dhahaa ree imaamka naagta maxaa la dhahaa?
May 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 may.
Naagta imaamad miya iyada?
Yaa.
Ninka imaam aa la dhahaa, ninka ree imaamka ah.
May wallaahi horta abdaaro micnaha haddana wallaahi kaftan kugu imaana si dhawan kugu imaado wallaahi inaa wax
Xoogaa kaa inkastoo aad qabiil fiican kasoo jeedo dana kaa shakiyo, xogaa shakiyada ay kaa galay ama ninkii aad isla
May maya, weligaa iga shakinin aniga.
Maya wallahi iga shakin.
Ama ninku soo dhaha Soo film u jil waa kaa shakiya xoogaa yar.
Maya wallahi kaligay guriga jooga, ma jeedada gurigan kaligay ku jiro, qof kale mala joogto. Guri walaashay jooga, hataa Madiinaa joogaa, anina gubtaan deganahay.
Hadda meel Haye.
Wallahi kaligay jooga, ma xaaraan, xaaraan cadiim, ilmi yara ii jooga, xaaraan been ma sheegayay, xaaraan iga tahay.
Haye, bal waa kusoo hubinaa, beriya kusoo hubinaa. Haye, anaa kusoo helaya.
Goorma imaha ku imaana marka?
Habeen dambe.
Insha Allah, haye.
Haye. Yaa shakiyey intii hoos joogtay? Yaa shakiyey? Anaa shakiyey xoogaa. Dadka qaar markay yimaadaanna waa la jirraco, dadka qaarna ima gal warkooda.
Emotionkoodaa fiirisa, waa ku arkay si bilaa waad u akhrisay.
Aa, kaa muuqan wax dhibaata ah naagtaas, laakiin waa ree imaam, ree imaamka khatar waaye, waa la ixtiraamaa. Waaya, isuga marka. Markaan telefoonku hadla codkayga yaa fahmi kara? Afkayga furihiinu nuxsooda yaa fahmi kara?
Wallahi waxaa ku hadlaysa dhan waa la fahmayaa halkaas. Asalaamu calaykum adoo leh qofka magaciisa aad sheegaysid iyo halkaas looga jeedaa. Waa kula soconnaa, diiraddaa noo kaa saaran.
Bal haddii caaw cidda abgaali usoo wada maxay ahaayeen? Aniga caaw cidda abgaalka maxay ahayd? Bal hadal kuweynay, hadal mudha gelin.
Waabgaalka caawimaad ku dhacsantahay, adeer Daahir.
Maya, caawa maxay intaasoo qofo abgaala kiisa muxuu maxay iyagu soo kiibta?
Dee haddaanu kuu soo baahanay hana didinana soo dhawaa. Dadka kale kama fiicnina.
Qaldaana wata afri abgaal ma belihid be, adi qaldaan qaldaana tahay.
Reer maxay baan ahay?
Qaldaan ruuqi ruuqoya tahay.
Haa, reer waqooyi baan ahay.
Yaa magaalo ma iga dhaafsid dhulka. Ay, bal kaamirada furo.
Abgaalka luuqada soo bedeshay maa daaro luuqada ay bedesheen miya?
Nimco. Kaaleen garcanasi.
Waa la guri jiray, astaantii baaba u saaran gabadha, maasha Allah. Yaa astaantii caanka ahayd dameerkii baa u saaran. Soo dhowow kuna fabgal.
Waan dhowahay. Madaxiisa waa kuwa yaala.
Aya, magacaaga saddexan ku bilow iyo qabiilkaaga iyo meeshaad joogto.
Magacayga saddexaan waa Hibaaq Ibraahim Maxamed.
Aya, Hibaaq ayaa tahay, halkee joogtaa?
Anugu gabadh Hawiyaa baan ahay.
Hawiyaa ka tahay?
Gabadh Abgaala baan ahay.
Abgaal Cismaan yaa ka tahay? Abgaal Cismaan.
Harti Abgaal.
Harti Abgaalna?
Agoon yar.
Aqoon yar laf Sheekh Shariif Landheere. Ay, waxay u kaadi Sheekh Afuufa soo laabanaya, anaga waa tii maxkamadda waaye, waxay noo kaadi marka.
Ayaana ilma yar baa caanisin. Ii keena.
Hay hay, mudgal. Kaamirada ka laaca, kaamirada ka laaca, iska ilaali kaamirada.
Haye, sii daaya, sii daaya warka, sii daaya. Abgaal reer Afriiqoy ku hadlaa caawi soo booqda miya?
Malay maqlaya.
Haye.
Adeer Daahir, waan salaama.
Waa kaa qaaday.
Aniga ma ku barbaarin xaggan u dhashay, laakiin xagga Somaliland baan ku barbaaray. Xaggu afkeyga ka gedisay waa halkaa.
Haye. Maxaa u socod? Maxaa u socod?
Kiis baan watay.
Kiiskaaga haynoo sheeg, muxuu ahaa?
Yah.
Kiiskaaga muxuu ku saabsanaa?
Khadkayga culus mise anaa u maleeya?
Ma ogey, kiiskaaga muxuu ku saabsanaa?
Kiiskayga waa reer aan wada joognay, waa ninkaan wada joogno iyo reerkooda.
Haye.
Maami, waa ninkaan wada joogno ayaan kiis ka wataa.
Haye, xaguu joogaa ninka?
Laakiin hadda waan kala maqanahay, ma wada joogno.
Xaguu joogaa ninka? Xaguu joogaa?
Khadkayga culus baan u malaynaya.
Ilmaha iska soo seexi, noo imuu hadhow markaa ilmaha soo seexiso.
Malay maqlayaa?
Haa. Ilmaha soo seexi, noo imuu hadhowdi.
Wuxuu ku saabsan yahay ninkaan wada joogno ku saabsan yahay, laakiin anaga hadda waan kala maqanahay muddo dhowr sano ahba.
Haye, ka sheekay, aan ku weydiinayso. Haye, ka sheekay. Haye, ka sheekay, aan ku dhegeystay. Wuu ka dhacay. Aw, gabadha Shakiiraha ma soo jeeda? Ma soo seexad? Shakiira ma seexad?
Adeer Daahir, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
May Daahir, soo jeeda.
Heesta qac noga sii intaa naf.
Meesha saar, waa idin salaam adeer. Saatiin?
Ya, waa kaa qaaday, haye.
Saatiin adeer?
Waa fiicana.
Adeer, wax yaraa rab inaa igu caawiso Daawud.
May, hadda xilliga tugsiga waa dhammaaday, habeen dambe imow.
Hadee dhowr mar aa kusoo qabsa adeer, waa lii tuuray, markasta waa lii tuuraya lee.
Haye, markaan tana imow. Meel maa wata mooli maata?
Maya adeer, waa xanuunsanaya, dhakhtar wax yaraa ku aadaa rabaa.
Yaa jaraq waraq kuu sameeyey? Daar diiniya.
Jalaq walaq ma ahan, astaghfirullah. Adeer Daahir.
Wallahi billah waa qoslay dhacal kugu yeedhay.
Daar diiniya.
Qulaq war wixii baasirka ahaa qulaq ku sameeyey gabadha waa siri dhalilaahi.
Adeer Daahir, waxaas ma jiraan. Adeer Daahir.
Wallay gabdhaha dhamaahi nagaha tirada ka bateen tirada hadda astira xalle adaa.
Adeer Daahir, waa mii maqashaa?
Ninkii abooyaalo, ninkii dhalay, ninka shan gabdhood dhala soo u nool yahay.
War adeer Daahir, ha i tuurina, i dhegeysa bal hal mar. Mii maqashaan miyaa?
Abay, waa ku maqlay. Gabadha codka macaan waaye. Maxaa loo tuuray gabadha? Yaa tuuray gabadha? Yaa tuuray?
Nin abwaana daaro, nin abwaana caaw kuu fadhiya meesha. Maxamed, soo dhawow. Madaxweyne Badrool, soo dhawow. Soo Badrool soo qabtaa isagana caaw nin abwaana.
Gabadha yaa tuuray?
Caaw noo casuuman. Abwaan, kaamira furo.
War haahe, ma lay maqlaa horta?
Badrool waa lagu maqlaa.
Shakira Xaasina gabadha waxay u
Soo dhawow.
Maanta oo dhan luuqaa show galay, maba lay maqlaba. War ma lay maqlaa? Wasalaamu calaykum taan ku haya.
Haddaa ku maqalnaa, haddaa ku maqalnaa. Abwaan, soo dhawow.
Daahirow.
Haa, war kaamirada dee loo
Boosko isaaqaba lagaa cuni karaba wallah. Maxaa gabadha u tuurta boosko?
Arniyow.
Ya.
Tim jalqulaq mar nafniyo.
Maxkamadan
Badrool wareyso ninka abwaana caaw kuu fadhiyo.
maxkamadaasaa uma dhisaan garaysnayn.
Badroolo, Badroolo, ninkaana kuu fadhiya caawi abwaanimada ninkaan wareyso.
Maya.
War waa idin salaamay.
Gabadh iyo ninkeedii isku xanaaqaya, yaa fadhiya meesha?
Abwaan, soo dhowow, waa kaa qaada, soo dhowow. Maxkamadda fadhisa caaw.
War waan dhowahay, waa mahadsan tihiin, aad baa u mahadsantahay.
Maxamed Axmedow, soo dhowow, waa ku salaamaya.
Boos. In badan baan raadinayay ninkan iyo rag meeshaan dadkan wan wanaagsan ee sadaqada bixinaya, ehlullaahigii baa caawa helay, ma garata?
Abwaanka intuu joogaa?
Abwaanku wuxuu joogaa waddan hadda marwaxad laga isticmaalayo, waaba habeenimo annaga.
Yaa. Waxaan ku Marwaxadda maarata baxaysa, haa, waa meel Mombaasa la dhaho kulu leh.
Wadanka waa maxay waddankan?
Waa Mombasa, Kenya wey, ma garata?
De Mombasa.
Shaaqos maraxad.
Mombasa.
Shaaqos, maraxadda ka fogow, maraxadda iskaga fogow.
Waa maxay waddanka dhan baa marwaxada miya?
May, waa ka bedelaya.
Mida kale Mombasa qof jooga waaba qof dee ay u kala kacsan tahay.
May.
Mombasa berigaa Nairobi joogay oo lacagta haystay baan dalxiis u aadi jiray, moogta.
May. ay
Waaba nin raaxaysanaya.
Marwaxadna waa shidan tahay, waa daaran yahay brother, waa waxa weeyaan abwaanku iska ladan yahay meesha, dhibaata ma hayso.
Mombasa meeshii lagu raaxaysan jiray sooma?
Uma soconin in la caawiyo ee waxaan rabay un inaan dadka la caawinayo aan ka qayb qaato.
Marka abwaan Abwaan, meesha ma shaqwaaq baad u tagtay? Meesha waa lagu tuntaa baa la yidhi.
War waxaas waa dadka liito weeye, waxaas waxaye.
Midda kale, abwaan masruur baa tahay, bal soo dhawow kaamirada albaabka balaariya. Dee abwaanku waa nin odaya muddo shaqaynayay wey, bal abwaanka balaariya kaamirada.
Odayga Abwaanku wuu soo daalay, ma garat?
Masruur uu yahay.
Abwaanku wuu soo daalay, wuxuu yidhi
Shaaqoos ninkaan nin abwaan weyn waaye, abwaankaa laga xisho. Abwaan, ukaa daara kuu soo laabanayo, ninkaan is wareysanaysiin kulli xeer ukaadi abwaanka xeerta laga dhaafo, ninkaan nin abwaan weyn waaye.
Shaaqos, Shaaqos, qabiilka aad sheegta hadduu noqdo ninkaa la janaata.
Ba ninkaan nin xoogaa dee anigu hadda yani xumaaniga ma aha, madowga iyo sanka dhukufsanaya baan fiiriyey un ma ahane. Dee nimankaas niman la janaysa weye, saruur waa niman la yaqaan weye, xaasha lilaahi. Soo dhawow abwaan, odaya baa tahay, balaariya dee abwaanka.
Soma ballaarantan maayo.
Mombasa yaa raaxa, waa meel shidan waaye. Badda u jiraan shada isiina shada waaye.
Marwaxaddii waan iska dumiyey, haa, ay siin dar.
Ah. Shaaqos jawaabtiis waa heli koley.
Iyada iska istaagi
Maraxadda iyo si waa nagu jiraa.
Abwaan intuu Hal ila waxa noogu dhufa abwaan intuu daara ka soo laabanayo.
War waa maxay? Commentigii waxaa ka socota wartigii doonaa baa ka bilowday, waa si kaftamaaye.
Shaaqos Isriyool abwaan, hal ila wax noogu dhufo.
Waan idinku dhuftaa. Allahayow dadkii wada collow waana laysdilaye, waa laysku diray eheladii daacadda ahaydee, qof kastoo dembaabana waxbaa loogu dawgalaya. Allahayow dadkaygoo dayacan baan ka dirnaxaya. Allahayow dulliga ay qabaan waan damqanayaaya. Allahayow dariirkii xaqay doc uga leexdeene. Allahayow dadcaasiyey nicmadu waa ka durugtaaya. Allahayow mar nagu soo dabaal waxaannu doonayno. Allahayow na daa'imi cisiga labada daaroodba. Allahayow daruuraha cirkiya samada noo daadi. Allahayow nicmada noogu deeq daato xooluhu iyo Allahayow mid daaweysan keen oo dadku u aayo. Allahayow mid doog bixiyo oo dararsan noo soo shuba. Allahayow dalkoo idinku fidi dooxa iyo buurb. Waxaa samada loo darariyaa duulaan caasiinee dadkii aan hoggaansamin badda lagaga daashay dilkan iyo dhibkan iyo kufsigan dumarka loo geysan dunyadan la dhacayo.
Iyo arlada nabadda loo diiday dadku wuxuu kasbaday baa fakhrigu noogu daa'imay. Dariiqyada waxaa loo yururaa waa dadaal xume. Haddaan daacad nahay, eebbahay nama duleeyeene, sidii ari dugaag looga baqay nalama dayreene, dunyada sideedii xeryaha kama dareereene, dacallada dad uma horsaneen diinta caasiyeybi. Allahayow dadkii lagala samir inay isdaayaane, deriskii waliba kii kaluu dooxa leeyahay. Xukunkii siduu nooga dumay diida nabadiiyo. Allahyow heshiis daacada iyo dowlad nagu caawi. Allahyow dadkan u kala miciin, way isku daaleen. Marka
Aamiin, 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 abwaan.
Maasha Allah, maasha abwaanku Wallahi waa ruqaansaday.
Gabayadii alla bariga. Yaa gabayada waa beri.
Maasha Allah, maasha Allah, abwaan waa legend baa tahay. Nin horta abwaanku legend weye, laakiin dee abwaanku maxaa khaldan? Wax baa lagu wadaay, waa maxay libaaxyadii iyo wixii la iska qurxin jiray iyo abwaanka shaashada bay ka qurxiyaan dadku.
Aniga si fiican ma la ii maqlaa
Aniga abwaanka weli ka sarreeya 200 maraya.
Ah, madaxweyne.
Qorya alla yaqaan dadkaan maxaa khaldan?
Daraaddii dadkii dunida loo uumay, rusushii Ilaah doortay buu ugu daaweynaaye, dadka aragtidiisana Ilaah ugu dambaysiiyey. Waxsan dunida keniya tan iyo duudka Nebi Aadan dayax 15 u ahaa oo la daawaday. Markuu dhabar ka soo degay, makaan daahir u galay, nuurka halkii uu degaba laga dareemayo waa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Asagaan wixii lagu dalbado boqorku diidin. Allah yow dartii noogu deeq, yaan ka sii daranay. Allah yow naftayadii dulminay ee waa naloo digaya, dadamiina ma nihin, xaqaan daraf maraynaaye. Allah yow dambaabnaya, cafiga adu ha noo diidin. Allah yow dantayadii gabnay, darajo noo naadi. Allah yow dulmiga aan faliya naga dulqaad ceebta. Allah yow allow deeq, walaalahay u fidi labada daaroodba. Ilaahu ducada iga ajiib, daa'im baa tahay. Aygii kahfiga dabagalayba waa adigii dumay. Ilaahayba ayguu ma garanaysaa ehlu janno ka dhigay. Waa adigii dumay, annagaba dadkaa asaga waa dadkaa khayrka qaba buu ku daahiray. Waa waxa daliilka caddaa loogu soo daray hadeer uu dekeeyaa jannada dacaladeedii. Haddii uuna duulkaa la socon lama daweeyeen. Wuxuu yidhi rasuulkeenna Daaha sala Allahu calayhi wasalam markuu Eebba darajeeyey, waa markii Leylatul Israa walmicraajkii baa gabayga ku jirta.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Leylatul Israa walmicraajkii rasuulkeenna wuxuu yidhi maye diimihii cuslaa, wuxuu yidhi diimihii cuslaa iyo Ilaah nebiyadu doortay, furqaantiina deeqdo Ilaah ugu dambaysiiyey, daliilka caddaa iyo waxyiga nebiga loo dooray, diin iyo rasuul kale midaan laga dambaysiinin, rusushii digayso khalqiga diinta ugu yeedhay, dallacaadda gaarkaa kuwuu Eebba ugu deeqay, darajada shantuu siiyo samirka loo daayey, waa ululcasmigii darajada shantuu siiyo samirka loo daayey, dadku dhalay rasuulkii dartii dunida loo uumay, Faaduma kuwii dahato, Cali dadkiisii iyo duul gabdhaha kala dhana waa dad qaali, ashraafta dahre baa Ilaah nagu darayaa. Dumarkii rasuulka iyo kuwii Eebba darajeeyey, kuwii anigu waxaan doonayay diiday dhalanteedka, dadka ugu nasiib badan kuwii Eebba ugu deeqay, kuwa nebiga dabadii rag kale khaaliqu u diiday, daaraha jannadii kuwii doortay nebigooda, dadka waalidkooda mukhtaar baad la daristeene, dad qorraxi dul joogtaa mar raba daba ilaystaana, dayax dul iftiinsaday xidiga kama dan yeeshaane, waxaad labada daarood hesheen dumar hortiin waaye, dibna uma helayaan intay dunida joogaan. Diimihii cuslaayo Ilaah nebiyadu doorta, wuxuu yidhi dibna uma helayaan intay dunida joogaane. Rasuulkeenna Daahaa markuu Eebba darajeeyey, buraaqii xaglaha dabacsanaa buu u soo diray. Dal aqoon Jibriil baa u ahaa uu soo degay. Daqiiqada in laag buu ku maray dunida qaarkeeda. Qudustuu ku degayna waa qiblada horodalkeeda iyo diintii caqlow. Meelo badan way isku diidaane, deg deg uu u tegey oo haddana kor uga sii dulay. Xaqu kuma duxina reer Makaad waa dareensaday. Dabaqyada toddobada ah markuu daawasho u aaday, rusushii Ilaah doortay oo diinta ku ogaatay, duciya salaam bay halkaa ugu diyaarsheene. Kuwii laysul saaray markuu dabaqyadii dhaafay, wax salaaman lagu dulay oo nuuru daalacaba waa Leylatul Israa walmicraajkiiyo meelaan dad iyo malagba tegin buu ku daadegay. Kursi loo diyaarsho dulyil buu dangiigsaday. Daatada Ilaah bay indhuhu daymo ku arkeen. Darajo iyo khayr badan markuu Eebba ugu deeqay, isaguba dadki isagiyo dadkiisu waxay doonayaan hele. Danihiisa goortuu gutee nabad ku soo duulay dalkii uu ka dhalmaday, markuu dib ugu soo laabtay, waxyiguu la soo degay, markii uu dadka u sheegay halkii loo dabaaldegi lahaa, darajaduu gaadhay ama dadku uu ogaan lahaa diinta sharafteeda, dafiraaddii horaa mid kale loogu sii daray. Gaalada ninkii ugu daraa diinta niciddeeda, Abujahl, markuu diiday oo dib uga sii jeestay, doofaarradii kalena way kala dareereena. Sadiiq baa dadkii ugu hormaroo diinta waafaqay, Sayid Abubakar Sidiiq. Sadiiq baa dadkii ugu hormaray oo diinta waafaqay. Waa wuxuu da'diisa u yahay kan ugu dooreeray Khadiijo radiallahu tacaala canhuma bintu Khuwaylid, waa xaaskii rasuulka Khadiijo.
Daardiin soo qabta, Daardiin.
Haa, Khadiija da'deedii iyana dumar wax dheeray. Dadku aan aqoon baa nebiga daaqad loo furay, dihnigeedii baa lagu sawiray darajadiisii, malaa'igaha daadihinayaa duhur u muuqdeen. Intay doontay waa tay aroos uga digsiiyeen, iyadoo rag badan diiday baa duubka loo xidhay. Waa kii dadkii reer Makaad soo dabaaldegay.
Damaashaad aroos wuxuu ahaa kan ugu dooroon dadka lama ahayn inay ku degi labada daarood. Madax dunyo badan haystoo dalabtay guurkeeda, siday nebiga uga doortaa derisku yaabeen bi sal Allahu caleyhi wasalam. Siday nebiga uga dooratay baa derisku yaabeenee danihiisa waatay ahayd midaan ka daalin. Rabbi baa u dooray ee sidaa Rabbi baa u dooray, sidaa uma dadaasheenbi. Dabadeedna dumar iyo rag baa eebad soo dumay inay darajo weyn leeyihin diinta lagu sheegay. Shuhadadii Ilaahay dartii loogu dilay seefta, aakhira wixii loo darbay nolol ka doortay. Inay darajo weyn leeyihin waxa daliilkeeda biyihii meydka lagu daayin jiray looma soo daro, maryaho damkoodii qabaa lagu daharsaa. Rabbi baa u doray sidani maaha delqaaf. Dadkan tiriya waxaan ku daray khayrka dalabkiisa dowladihii islaamka o dhan, khulufadii diinta, kuwii diinta caawiyey tan iyo duudkii nebi Aadam, dariixii rasuulka ee Kacbada lagu dawaafayo, degaankii asxaabtii Xijaas dacladeedoo dhan. Allahayow dadkaa suubanaya darajadaas siisay, dhulka aad dahirtay iyo xaramka aad gaalada u diiday, Allahayow dartood baan cafiga noogu deeqnay inaad diinta naga saaxmadaan kaa dalbanaynaa. Allahayow dadkaa khayrka qaba nagu dar liiskoodibi.
Amiin, amiin, maasha Allah.
Masha Allah, maasha Allah.
Aamiin, aamiin.
Armay wallahi abwaanku maasha Allah, waa weliba gabayadii ugu wanaagsanaa buu bartay.
Hal su'aal baan weydiinayaa abwaan. Abwaan, xageed kusoo kortay?
Abwaanka yaa?
Xageed kusoo kortay, macnaha koritaankaaga xaguu ah?
Waxaan ku soo koray niyahow, waxaan ahay anigu reer Etoobiya, kilalka Etoobiya, waa reer Dolood. Dolo ma taqaanaa?
Ah, si fiican.
Odaygan reer Dolood waaye. Waxa weeye Soomaaliduna dee waa ta waa litacaarafudiina, waxa weeye waa nin geri koomba, ma garata?
Maasha Allah, garaadadii wey.
Aha. Marka inta badan gabayadayda ma soo waa dee waxaa loo baahan yahay in ma garanaysaay qofku xoogaa uu helo maaragtay wax Inta badan anu gabayada qabiilada iyo
Maasha Allah. Si fiican baa loo yaqaanaa. Waa geri koombo reer Sheekh Abayuunisa Sooma?
Haa, reer Sheekh Biyus baan ahay, haa. Gabayada diiniga.
Masaanay gari koombuhu masaanay u egyihiin, ninkan nooc kale u egyahay, bal sii dah.
Warniyahow, warshada hooyadu way iska noocyo badan tahay, waxyaalo noocyo badan baa iya ka soo baxa, ma garata? Marka waa suuratu min rabbaani ah weeye. Marka waa iskaga qanacsanahay bahashan intan yara foolxumada ah, waa intaan ku liibaanay, ma garata? Marka
Abwaan waxba ku dur xulin. Muraayadda markuu isku arko wuu iska dadbaa. Subaxdii markuu soo kaco muraayadda qofku yiriyo daahir.
Niyow, maye, anigu waqti hore aban Kenya soo galay oo xilligan Kenya soo galay waaban ku fiicnaaday oo anigu hadda Kenyaan baa lay maleeya xabad kuukuuya anoon sharci haysanin baan waddanka weligay iska joogi jiray berigii hore. Intii dambe dee nin sharci afkana bartay sharcigana qaataan ah, laakiin markaan soo galay foolxumada lafteedaaba kamaandha ii noqotay. Madaa warba hayniyo baashu lafteedu marmar bay faa'iido tahay.
Jahdaasay ku wada hayaan, hoos bay jah ka wada leeyihiin.
Ya.
Jaha dhiina abwaanka quruxsada oo libaaxa meesha
Mama abwaanka qurxiya oo shaashada ka qurxiya.
Nima Batrolow, nima Batrolow, inaad dagaal igula jirto ma malaynin wallahi. Ninkaan baa haddaad leedahay waa iska ogtihi. Dagaal xun baa igula jirta.
Laandheeraa tahay. Reer Khalafa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Baasha nin raga maaragtay.
Dhegeyso.
Nin raga maaragtay.
Daahir Laandheere, nin kaa laandheeraysan TikTok inuusan soo gelin anaa kaaga maqnaatay aa Daahir Diiniyo. Dhegeyso, ninku mar hadduu laandheere yahayna